Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan jeclaystay maanta inaan kelmad ka idhaahdo wacyigelina oo ku aadan bulshada oo maamuladii ay doorteen ee qaabab kala gedisan ay ku doorteen ay ka garab dadaalayaan. Maanta Puntland waa ka warqabnaa siyaabihii ay ku soo dhisantay. Awalankii wuxuu ahaa in maarata qaab shirweyne ay ku soo dhisantay oo ergo fara badan oo 600 ka badan ay isugu timid ay wada dhisteen. Kabacdi loo gudbay qaab baarlamaaniya oo dhammaan isimada iyo cuqaasha dalka 90% in ka badan ay dadkaasi saxiix soo siiyeen. Xukuumadda sidaa ku dhisantay ee kalsoonida shacabka ku dhisantay in shaqa maalmeedkeeda lagu farageliyo ama loo dayn waayo, runtii waa biseyl siyaasadeed oo maaragtay halkii loo baahnaa aan gaadhsiisnayn. Waxay ku habboon tahay in xukuumadda shaqa maalmeedkeeda loo daayo. Waxaan u jeedaa haddaan usoo dhacdhaco dulucda, waxaa meelo badan oo gobollo ka tirsan Puntland dad ka leeleeyihiin howlihii xukuumaddu u igmanayd waxba kama soconayaan ee sidaan anagu aanu rabno ha u dhacdo. Waxaa ka mid ah doorashada maanta la filayo ee Xamar maarta mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed dhammaan maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ay u fadhiyaan, in siyaabo kala gedisan degmooyinka qaarkood iyo aragtiyo aan habboonayn ama baseyl siyaasadeed aan ahayn lagaga jawaabayo. Degmooyinka qaarkoodba waxay ku andacoonayaan dad shacabahoo gacan saddexaad ay abaabushay in doorashada la keeno degmooyinkaas. Runtii marka hore waxaan u sheegayaa bulshadaas, dhammaan xildhibaanada labada gole Puntland u jiraa waa package, waa wax isku xidhan weeye, waa xidhma weeye. Xidhmadaasi waxay ka go'daa siyaasiyiinta Puntland bay ka go'daa sida ay u qaabeenayaan, hadday intaasoo goobood ka dhigayaan, hadday hal goob ka dhigayaan, waa arrin u taalla siyaasadda, hogaaminta siyaasadda ee Puntland. Shacabka marka waxaan odhan lahayn inay uga dambeeyaan ciddii ay siyaasadda u igmadeen in ay u daayaan. Sidoo kale waxaan tilmaami lahaa side effectiveka, yacni dhibaatooyinka ka iman kara meelaha qaarkood. Waan ka warqabnaa gobolka Sool dhammaantii cadow baa gacanta ku haya. Marka dhammaantii aan odhanayna 90% wax ku dhow, waxa kalena way kulaalayaan. Wax damaanada cid bixin karta oo odhan kartaa si nabadgelyo ah bay ama Taleex uga dhici kartaa ama meelaha kale ee Buuhoodle ama maaragtay ayu degmo aanay hadda gacanta ku haynin, runtii way ka agdhow yihiin. Raallina kama aha dhul ay sheeganayso in dowladda federaalkii iyo Puntland toona doorasho ka soo jeeda ay ka dhacdo. Ficilradii bay ka samayn bulshadaasu, dhibaatadaas way taaban. Meelo badan baa loo baahan yahay in laga fekero. Marka dadkan laablakaca ah, sida laablakaxa u sheegaya inay maarata doorashada meelaha la keeno, dhibaatooyinka ka iman kara ha miisaameen baan leeyahay. Marka xigtana dadkii siyaasadda ay u igmadeen ha uga dambeeyeen in maaragta meeshii ay u gartaan iyo sida ugu nabadgelyada badan ama ugu qabsoomidda dhow ay maaragtay ay ugu taliyaan inay kaga dambeeyaan baa lagu fiican yahay, bay ku fiicanta. Maanta dowladdan iminka ka dhisan Puntland waa dowlad baarlamaaniya. Dhammaan baarlamaanka waxaa soo doortay Cuqaasha iyo isimada oo matelaya bulshada Puntland waa dowlad ku fadhida codkii shacabka ku fadhida weeye. Maadaama ay sidaa tahay, waxay ku fiican tahay in shaqada ay u soo doorteen ee maaragtay inay kaga dambeeyaan oo ay maaragtay ku ixtiraamaan. Dadka meelahaas ka hadlaya waxaan odhan lahaa, waxaan anigu dareemayaa in gacan saddexaad ay ku jirto oo la abaabulayo oo si hadhowta bulshadaas nabadgelyo dhulkeeda ay uga dhacdo in maaragtay ay abaabuleen. Aan kaga dambayno siyaasadeenna hogaaminta aynu u dhiibannay, iyagoo dhinac walba ka eegaya sida ugu munaasabsan iyaga ayaa maarata usoo dhigi doona. Aana fahanno, dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedada ka tirsan baa la yidhaahdaa, lama yidhaahdo qabaa'ilada ka tirsan dowladda federaalka ah. Sistamka federaalismka ah marka in la ilaaliyo ku habboon tahay, oo inagu waxaynu federaalka kaga qaybnahay maamul goboleed ahaan baynu kaga midna, laakiin qabiil ahaan kagama midnihin. Haddii qabiil kastaaba ra'yigiisa halkaa ka soo dhiibto, waxayba nusqaan ku tahay dowladda federaalka ah. Sidaa in loo fahansanaado ayaan ku talin lahaa. Xukuumadda laftigeeda waxaan u soo jeedin lahaa in maaragtay abaabulka bulshada kor loo qaado oo wacyigelinta siyaasadeed iyo abaabulka guud ahaan, mid horumarineed iyo mid maaragtay siyaasadeedba, in kor loo qaado oo bulshada aada loola hadlo oo wax badan la fahansiiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Kelmadeeda intaasaan kusoo ururinaya.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.